Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo maanta waxaa booqasho ku tegay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana golaha xukuumadda iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, kuwaasoo ka soo jeeda deegaanada Soomaalida oo dhan marka laga reebo mudanayaasha matala magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera, oo badankood la dareena duruufta madaxweyne Biixi ee ku wajahan inay SSC Khaatumo ay Somaliland tahay. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa si xoog leh oo dareen xambaarsan u soo dhoweeyey wafdigan ka kooban golayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo golaha wasiirada, waxayna muujiyeen ficilka ay u dagaalamayeen 8dii bilood ee lasoo dhaafay ee ahaa in la helo midnimo Soomaaliyeed oo deegaanadoodu ay raalli ka yihiin, balse ma aysan marnaba qayb ka ahayn mashruuca gooni-goosadka ee ay Somaliland qabto. Wafdigan waxa ay tageen halka xuduudda u ah labada maamul ee Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Waxay u sheegeen ciidanka SSC Khaatumo inaysan xadgudbin oo ay dhulkooda joogaan, shaqo kastoo ay qabteen ahayd mid lagu ilaalinayo sharafta deegaanka iyo dadku inay helaan ismaamul ay u madax bannaan yihiin. Labadaas hadafna la gaaray, dadku ay Soomaali yihiin, mar kastana nabadda iyo wadahadalku ay yihiin waxa ugu badan ee cid kasta doonayso. Shacabka SSC Khaatumo 8 bilood oo ay dagaal ku jireen, muxuu socdaalka wafdigan uga dhigan yahay? In wafdi federaal oo aysan keli ku ahayn siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaas iyo Puntland ay tagaan Laascaanood waxay qiimo gaara u leedahay maamulka curdanka. Waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalku aqoonsi buuxa siisay dhismaha maamulkan, maadaama xubnaha booqashada ku yimi ka sokow ay jiraan taageero ay bixinayso dowladda federaaliga oo saamaynaysa dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, mashaariicda horumarinta qoondada deegaanadan oo toos maamulka loo hoosgeynayo, gargaarka aadanaha, gacanqabashada maamulka iyo weliba in la siiyo maamulka SSC Khaatumo kabka miisaaniyadeed ee ay dowladda Soomaaliya caalamka ka hesho, si la mid a sida ay dowlad goboleedyada kale u helaan, taasoo sida ay xaqiijinaan ilay wareedyo muhiim ah dhammaan dhinacyadu ay isku raaceen. Hadda Somaliland maxay uga dhigan tahay booqashadan? In sarinta Guumays oo taliska ciidanka Somaliland ee ugu jirta masaafo yar ay maanta tagaan wafdi sare oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, macno gaar ayay u leedahay dhinaca Hargeysa iyo hoggaaminta Somaliland. Qodobka ugu weyn waa inay si cad dowladda federaaliga ah ugu sheegtay madaxyaweynta Somaliland in la soo xiray doodii ahayd gobollada SSC waa kuwo ka tirsan maamulka Somaliland oo laga xukumo Hargeysa ama deegaan lagu muransan yahay. Maanta cutubkaasi waa la xiray. In booqashadan ay qayb ka noqdaan xildhibaano ka soo jeeda deegaanada aysan haybta qabaa'il ka wadaagin beelaha SSC Khaatumo waxay farriin kale oo dilan siyaasadeeda ku ahayd Hargeysa, sababtoo ah booqasho kasta oo ay deegaanadaas ku tagaan xildhibaanada laga doortay Puntland kama duwanayn dadka deegaanka ee haddaba jooga. Laakiin in fagaaraha hadaljeedinta ay ka soo muuqdaan xildhibaano kala duwan oo Soomaaliyeed waxay macno tiraysaa dood kasta oo fagaarayaasha Muqdisho iyo Hargeysa lagu iibinayay maalmihii lasoo dhaafay oo ahaa in SSC Khaatumo lagu hayo meel dhexe oo ku fasirmaysay digna ka tagdoohna ma gaarin. Lama qariibsan karo in la arko maalmaha iyo saacadaha nagu soo wajahan Somaliland oo safafka ay kula dagaalamaysa Sool 7dii bilood ee lasoo dhaafay ku soo dartaa liiska dowladda federaalka oo ka garab dagaalamaysa argagixiso soo duushay. Waa marka la raaco doodda Somaliland. Ee Cawaale waxa uu helay 30 sano kadib in si xora looga taago deegaano uu mamnuuc ka ahaa. Haddii aad socdaal u tahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya 15kii sane ee lasoo dhaafay kana talowda Laascaanood, way adkayd inaad aragto calanka Cawaale oo meel ka taagan. Midabka buluuggaana waxa uu ka ahaa deegaanada dembi iyo in maxkamad lagu muto oo xabsi loo galo. Laakiin 8dii bilood ee lasoo dhaafay wax kasta dhinaca kale ayay isku rogeen. Lama qariibsan karo in deegaano cusub oo kale ay ku dhiiradaan qaadashada Cawaale oo ay doonistooda ka raadiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliyeed. In wafdi Soomaaliyeed oo huwan calanka iyo astaanta Soomaaliya ay tagaan Guumays oo duleedka ooga waxay qiimo sare u leedahay cid kasta oo maanka ku haysa in Soomaalida midnimada oo keliya ay qaaya ku leedahay, waxaana u geyso iyadoo laga hortegayo aragtida tafaraaruqa ama kala tagga aan maslaxadda ku dhisnayn. Xildhibaankii Awdal ee ku dhiiriday xaqiiqada rawaxa taalla inuu sheego, inkastoo xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare ee tegay gobolka Sool hadlayna ay muujiyeen sida ay ugu qanacsan yihiin midnimada Soomaaliya iyo safarkoodunu yahay mid ay ugu kuurgalayaan xaaladaha dhacay, haddana hadaljeedintii uu sameeyey xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi oo deegaan doorashadiisu tahay gobolka Awdal iyo Boorama waxay farriin gaara u tahay dhinaca Somaliland. Xildhibaanku wuxuu sheegay in duruufaha yaallay Laascaano ay deegaankiisana yaallaan, ayna tahay in laga shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay in intaas oo keliya horumar waara.
Iyo nabadba lagu gaari karo. Haadima qarin in mar beelaha SSC Khaatumo iyo Awdal ay isku aragti ka ahaayeen xalka siyaasadeed ee Soomaaliya, welibana xilligii jamhadaha ay wada ahaayeen hal mid. Inkastoo uu sheegay in duruufuhu isbedeleen, haddana aragtida midnimada oo la hayo iyo in nabadda laga shaqeeyo ayuu sheegay inay tahay waxaan marnaba lagu kala aragti duwanaan karin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Madaxda sare ee halkan nagu soo dhaweysay ee ka socota maamulka SSC Khaatumo State of Somalia oo hoos imanaysa insha Allah biidnillahi alkariim federal government, dhammaanna halkan maanta aanu ku wada soconno xildhibaanadii mataqaana maxay iyo senataradii dowladda federaalka ahayd oo uu hogaaminaya mataqaana maxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, wasiirkii mataqaana maxay wasaaradda isgaarsiinta iyo mataqaana maxay iyo teknolojiyada iyo arrimahaas oo dhan, dhammaan xildhibaano aan u malaynayo inay diyaaraddu ay buuxday, taasoo dhammaan aan u wada nimidnay inaan ka markhaati kacno annagoo ku faraxsan imaatinka aan maanta nimidnay guusha ay gaadhay SSC Khaatumo oo ka jawaabaysa kana tarjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Anigoo khaasatan ka soo jeeda gobolka Awdal oo USB na ah, iskuma arkaya inaan maarta marti meesha ku ahay. Waxaan imiday waa dhulkaygii, waana dadkaygii waxaan u imiday. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya insha Allah inta dhimanaya Ilaahay inuu dhammaystiro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay muwaafaqa inuu siiyo, cudurkayna haleelay ee qabaa'ilka iyo waxaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dulqaado. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wa biidni Illaahi alkariim in Ilaahay subxaana wa tacaala jid walba ummaddeena Ilaahay iskugu keen wada furo, inta dhibaatada wadana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay xaqa uu fahamsiiyo, oo walaaltinimo maanta wax ka qiimo badan oo lagu wada noolaan karaa ma jirta in walaaltinimada la eego, taasoo diintuna ayna farayso, inama almu'minuuna ikhwa, nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyhi leeyahay oo aad inoogu maarta maxeeday inoogu boorinayo in qofka walaalka ah maarta muslimka ah, qofkiisa walaalka ee muslimka ah qadarin iyo ixtiraam iyo waajibaad uu ku leeyahay inuu ilaaliyo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay islaamnimadaa weyna siiyey inuu Ilaahay inagu nooleeyo inaguna dilo biidni Illahi alkariim. Khaatumana waxaan u rajaynayaa anigoo markaa ku hadlaya weliba magaca mataqaana xildhibaanada ka soo jeeda iyo senatarada ka soo jeeda gobolka Awdal inaan guushaa maanta ay mataqaana maxayd aan la qaybsanayno walaaladeen, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu la garab galo, inta dhimana Ilaahay u fududeeyo. Wajazaakum Allahu khayran. Aad baanan idinkugu mahadinaynaa soo dhoweynta wanaagsan inaad noo samayseen. Wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayran.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.